Galab wacan oo wanaagsan idilaantiinba daawadayaashanada qadarinta qiimaha naga mudano. Halkani waa bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan su'aala weydiinayaa oon galabta mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa si toos idinla socodsiinaysa anigoo ah Maqdis Nuur. Qaybta kaameerada, qaybta farsamadana waxaa naga caawinaya walaalkay Khadar. Ugu horreyn soo dhawaad oo bilaabay magacaaga.
Magacaygu waxa weeyaan Xuseen Axmed Xuseen, oday degan magaalada Jigjiga.
Waa tahay Xuseenow, barnaamijkan waxaa la dhahaa barnaamijka Galab Wanaagsan. Dabcan su-aashaan ku weydiinayna waxay leedahay: gabadh wax baratay iyo gabadha waxba baran, mideed mustaqbal la wadaagi?
Waxaan la wadaagi lahaa haddii gabadhaan wax baran, gabadh wax baratay manaa kala dhammaannaba gurigaan isku dhex qabsanaabe. Carruurteeda dee mustaqbal ba u baahan tahay. Hadday gabadha wax baratay, managa laba amiir baanu nahay. Marka laba amiir isma maamuli karaan. Markaan gabadha aan waxba baran, dee anaa wax baraaya oo caqliya, laakiin taas waa mid iga caqli badan dadta wax baratay. Marka waa sidaa.
Marka adu waxaad leedahay waxaan doortay gabadha waxba baran.
Gabadhaan waxba baran baan doontaa, haa, 100%.
Maxaad ku dooratay iyada?
Dee reerkii baa dhaqmaya. Reerkii waa waxa weeyaan waa tabaqaad, waa laba, waan kala sarreynaa aniga iyo gabadhii qofkii dumarka ahayd. Anigii baa ninkii oo reerkii de ka mas-uula. Dee markay wax baratay iyaduna mas-uuliyad kale ii keenaysaa. Marka waa inaan labada qof qofna raaciyad noqdaa. Gabadha waa inay raaciyad noqotaa, anna waa noqdaa ninkii dee reerka maamulayay. Marka labadii maamul baa isjiidhaya.
Marka waxaad leedahay gabadh wax baratay laba nooc oo siman baan noqonaynaa.
Aa, wakaa arrintu waa taa wax, laakiin gabadh aan waxba baran ayuun baan anigu dee la dhaqmi karaya, laakiin gabadha wax baratay iyadu waa dee qof ay maamushay doonaysaa.
Aad baad mahadsantahay, ku mahad celinaya.
Waayo, aad baad mahadsantahay.
Walaal, ugu horreyn soo dhawaad oo bilaabay magacaaga.
Aad baad mahadsantahay. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Islaan.
Waa tahay Maxamed, barnaamijkan waa barnaamijka Galab Wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay: gabadh wax baratay iyo gabadh aan waxba baran, midkeebaad mustaqbal la wadaagi?
Aad baad mahadsan tahay. Gabarh wax baratay iyo gabadh aan wax baran, midee baad mustaqbal la wadaagi gudbiyaan su-aashaadu. Anigu waxaan odhan lahaa gabadh wax baratay, waayo gabadha wax baratay horta waa maxay waxbarashadu? Qofka wax bartay muxuu yahay horta? Kow, qofku markuu qof yahay qof wax bartay, waa qof waxbarasho horta waa khibrad la aruuriyey oo qofka wax bartaa waa qof wax badan fahansan baa la odhan karaya. Qofka wax buu yaqaanaa. Qofka aanan wax baran laftirkeeda wax gooniyo isugu yaqaan baa jira, laakiin gabadha wax baratay wax badan bay ka caawin kartaa, inay fikrad kugu caawiso, inay taageero kale oo kaa maqnaa ay kugu caawiso macquula. Marka anigu waxaan odhan lahaa gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay baa la yidhahdaa. Gabadha wax baratay, tusaale ahaan haddii ilmaha aad kala dhashaan ay hooyadu u tahay ee dhibaato lasoo daristo, dawo soo iibsato, waxay noqon karaysaa qof dee akhrin karaya dawadii bay noqon karaysaa. Qof haddii aad dhibaato kula soo daristo ku dabiibi karayo oo waxa ku wanaagsan iyo waxa xun kala garanay noqon kartaa. Qof waxa iyada aan u fiicnayn iyo wax kale dee dawo haddii la yidhaahdo, qaab kale haddii loo fikiro, waxyaabo badan qof kaa caawin karay noqon karaysaa. Marka waxaan odhan lahaa qof wax bartay ama gabar wax baratay ayaa qurux badnaan lahayd insha Allah in bulshada wadaago.
Kuwa aan waxba baranin maxaa fariinoo u dir lahayd si ay waxbarashada usii xoojiyeen iyaguna?
Kolley Soomaalidii hadda inkastoo isbeddel badan uu jiro, Soomaalida waxay sameeyaan gabdhaha intay guriga ka adeeg bay dhahaan oo qur-aanku un baro. Laakiin qofku dee markuu yar yahay qoyskiisa ka qayb qaato inuu wax barto. Qasab ma aha, ma garanaysaa, inuu qofku uu isagu isgeeyo markuu yar qoyskiisa. Markaa gabdhaha wax barta qoysaskoodaan leeyahay hablaha waxbarashada waxaa la bara. Tusaale haddaan macallin iskuul baan dugsi baan dhigaa, iskuulkaan dhigo gabdhaha iyo wiilasha wallaahi waxa aad uga tayo badan gabdhaha, aad uga tayo badan, aad uga tayo badan. Waxaa arkaysaa kuwa diintii wada xifdiyey cashiraanta. Haddii waxaad arkaysaa haddii imtixaan miid aad qaadayso 20 dhibcooda, hal su'aal haddii ay ka khaldanto way ooyaan, halka wiilasha waxaabay dan ka ahayd. Gabdhuhu markaa waxaan odhan karaa waa mustaqbal aad u qurux badan. Waxbarashadu waan ku dhiirigelinayaa. Qoysaskuna waxaan leeyahay gabdhaha waxa la barto, laakiin dhibka jira say u dadaalayaan, u dadaalayaan, u dadaalayaan baa la yar aroosiyo, waxaad moodaaba inay lifti qaataan. Marka waxaan odhanayaa qoysaskoodana waan kula dardaarmaya inay wax bartaan. Aad bayna gabdhuhu waxbarashada u baahan tahay aaminsan markaas.
Aad baad mahadsantahay walaal, ku mahad celinaya.
Adiga.
Dabcan waa tahay Suldaanow, barnaamijkan waa barnaamijka Galab Wanaagsan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashana waxay leedahay: gabadh wax baratay iyo gabadha waxba baran, teebaad mustaqbal la wadaagi lahayd bay ku leedahay?
Walaalo, waa fikir wanaagsan. Waxaan la wadaagi lahaa gabadha wax baratay, sababtoo ah gabadha wax baratay waa gabadh i fahmaysa aniga. Marka carruurta, barbaarinta carruurta oo kale kala qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Marka gabadha wax baratay ayaan wax la wadaagi lahaa aniga, sababta noloshayda aan la wadaagi lahaa. Weliba iminka gabadhaan ama mustaqbalka aan leeyahay gabadh wax baratun baan la wadaagi lahaa. Haddaan xidhiidh lahay imikadan, haddaan xidhiidh lahay macaa gabadh wax baratay weeye.
Wax baratay
Maadaama anigu ahay dee nin wax bartay, iminkaan waxaan bartay caafimaad, weliba gabadh amba caafimaad ahaato amba dee mustaqbalkeedu dhisan yahay.
Oo carruurta hadhow haddii ay dhasho, carruurta ay dhasho waxbarashadii baa u diraysaa. Laakiin gabadhaan wax baran waxba fahmaysa de, oo qof jahliya bayska in laga soo dhisay noqonaysaa. Marka gabadha wax barato baan la wadaagi lahaa noloshayda.
Aad baad umahadsanta walaal, ku mahadcelinaya.
Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Soo dhawaad oo ku bilaabay magacaaga.
Waa mahadsantahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Khadar.
Dabcan Khadarow, barnaamijkan waa barnaamijka Galab Wanaagsan. Su'aal baan ku weydiinayaa. Dabcan su'aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay: gabadh wax baratay iyo gabadh aan waxba baran, mideebaad mustaqbal la wadaagday?
Wallaahi mustaqbalka xulashadiisa, maadaama ay waxyaalo badan loo baahan yahay xilliga la joogana, haddii loo fiiriyo dee gabar wax baratay unbaa kusoo bixiso mustaqbalka iyo nolosheenna. Marka anigu gabar wax baratay baan mustaqbalkayga u dooran lahaa.
Maxaad ku dooratay adu gabadh wax baratay?
Dee xaqiiqatan xilligan la joogo qof wax baratay nolosha kula fahmi karto, la haysato waayaha iyo nolosha qaabkay u socdaan, waa cajiib weeyaan, iyadaa unbaa ku anficayso. Marka ani noloshayda waxaan ugu doonayaa inay wax badan ka bedeli karto noloshaada oo kaala qayb qaadan karto nolosha qoyska, sidoo kaleeto inay kaala qayb qaadan karto korinta iyo barbaarinta ciyaalka, inay kaala qayb qaadan karto. Waxyaalahaasoo dhan baan ku darta. Marka iyadaasaa igu socota aniga.
Taasaa kugu socota.
Taasunbaa igu soconaysa.
Waa tahay.
Marka
Gabdhahan waxba baranin si ay waxbarashadooda usii xoojiyeen, iyaga maxaa fariin u dirlay?
Wallaahi xilliga la joogo qof walba naftiisa u anfaco waa inuu kabitaan ku sameeyaa noloshiisa. Gabdhaha aan waxbaraninna waxaan leeyahay dee waxbarta oo noloshiina kor soo qaada. Cidna gurigaas berri gurigaa inaad iska fadhido wax ma qabanayso, laakiin noloshaada iyo hamigaaga iyo himiladaada si aad u gaadho waxay kaaga xiranta inaad wax barato. Waxbarashadu maahan oo keliya waxbarashada mataqaanaaye dunuubiga ama jaamacad inaad ka baxdo oo keliya maaha, laakiin noloshaada haddaad xirfado barato, sidoo kaleeto haddaad barato mataqaanaaye ugu yaraan xitaa noloshaada wax soo kicinaya haddaad barato way ku anficaysaa. Marka maahan inaad jaamacado ka baxdo iyo meelo waaweyn ka baxdo maaha. Marka waxbarashadu muhiim weeyaan, waa furaha nolosha weeyaan waxbarashadu. Marka qof alla waxaan ku boorinaya inay wax bartaan dhammaan dhalinyarada, rag iyo dumarba, waxbarashadu muhiim weeyaan. Marka waa kaas.
Aad baad umahadsanta walaal, ku mahadcelinaya. Walaal, ugu horreyn soo dhawaad oo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Maxamed Cabdiqani Cabdifataax.
Waa tahay Maxamedow, barnaamijkan waa barnaamijka Galab Wanaagsan. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay leedahay: gabadh wax baratay iyo gabadhaan waxba baran, mideebaad mustaqbal la wadaagday?
Gabar wax baratay.
Maxaad ku dooratay gabadha wax baratay?
Gabar wax baratay haddii Ilaahay carruur kala siiyo si ay wax u fahansiiso walaa meel dheer u soo gaaraan baa ugu dooran lahaa. Saasaan ku dooran lahaa gabar wax barata. Wax maanta adduunka waxbarasho lagu saaro inaa wax taqaanid xog muruqmaal iyo wax la kala dhahaa iyo maskax maal, sababtoo ah fiiri, muruqmaal waa qof jirka xooggiisa ganacsi, midna maskax maal maskaxdiisa keliya wuxuu qaadanaya wax walba fadhigiisa. Markaas iyadaasaan ku doortay gabar wax baratay wax fiican.
Marka waxaad leedahay gabadh wax baratay mustaqbalka ciyaalka xitaa waxay baraysaa.
Sababtoo ah ciyaalka waxay baraysaa, wax weyn bay baraysaa, meel bay kasoo baxaysaa. Ama wax bartay ayadoo wax bartay waaba laba balaas bay.
Waa tahay, kuwa aan weli waxba baranin maxaa fariinood u diri lahayd si ay usii xoojiyaan waxbarashada?
Waxaan kula talin lahaa waxbarashada wax ka fiican ma jiro, waa wax fiican. Qof walbaan wax baranow, meel waxbarashada hadda gaar baa waxna baro mustaqbalkaaga ku anfacaysa.
Aad baad Mahadsanta walaal, ku mahadcelinaya.
Sidoo kale aad mahadsantahay.
Hagaag daawadayaal, intaa waxay noogu dhanaa barnaamijkeenii Galab Wanaagsan. Barnaamijkan waxaa si toos idinla socodsiinaysa anigoo ah Maqdis Nuur, waana maraan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshooyinka ku dhaqan magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan iyo barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Alla.